Joogta oo Nuura ku jirto oo anigu ku jiro, Ilaahay maanta noo qurxi. Aamiin dhanaya, allahuma aamiin.
Aamiin, aamiin yaa rab, aamiin, maasha Allah.
Qof kasta oo qolka soo galay, Ilaahay qur'aankaaga ku badbaadi oo iga badbaadaa, anaa ka badbaadaa.
Aamiin, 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 wallah.
Ilaah farxaya idabta daran.
Wax badan baad nagu bilowday maalinteeni.
Ha, ilaah farxaya oo idab daran oo soo qoray hooyo in soo qabo, ilaah uu fahansan shashada noo garaaco xoogaa. Allahuma aamiin. Ilaahay Rabbiyo horta ma lagu ah.
Aamiin. May.
Ilaah aniga magacaadii laba nin oo riyadayda ah oo dhaadheer iyo malaba hadda nin haysan laftirkeeda ma weydane, niman dhaadheer oo qurux badan oo hooyada usoo ducaysay si aniga hooyinka nagu ducaysay baan hooyada u ducaysay oo hooyaday jecel oo hooyadii jecel oo aniga jecel oo dan gabadh dhaho jeclaa doon wiil dhihi doonin oo labadeeda maxaa kule gacan furan.
Aamiin.
Ilaa uninku gacan furnaada. Ilaa meelaha qaarkood adaa garanaya, waa garanaya, iyaduna garanaysaa, uu u roonaadaa.
Ha, aamiin, aamiin, aamiin.
Wax badan kaba xaggayga ablaaka soo garaaca oo ilaah jacayl Halka u galaa ondho xaaj waaba ninkaa raadinaya.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay rabbiyo Aamiin ila dheh.
Oo bad u Istaagtiin. Aamiin.
Ilaa Aniga Nuur sakaraad baanu nahay, laakiin waxaan adaan kaa xishoonaynaa.
aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay
Wallah, haddaba shaqadii baan joogaa, maalintaa kuu fiicnaato, maasha Allah, sida qur-aanka nagu waqtida aad baad ugu tahay.
Okay, nabiga Sali waa yahay.
Maalintaa kuu fiicnaato. Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa ku jeclahay bay usadii dal.
Maasha Allah, maalintaada ku qurxin.
Sadii lasir baan Na sadii dal lasir baan jifaa, shaqada masir baa la jifaa.
Hay walaal, barasho wanaagsan. Shaqada waan isku diyaarinaya. Mis waan isku diyaarinaya.
Hay macaan.
Waan shaqo tegay imika.
Hay jacayl.
Hay walaal, khayr.
Ku waajib.
Hay.
Ilaahay rabbiyo shaqadeeda maanta ay dhib ku arkin, wax khalada samayn naastuur deh.
Saa isku tuuraa. Ituur ma aqaanee.
Na waa inaa baratid haddii dadka anu dadka qaar baan ku xastaa martuu raacnaa idinkaa yimi waan dhahaa.
Hay, hay. May, may, ituur, ituur, ituur.
Haye qaali.
Waad mahadsanta.
Adaa mudan. First I follow you. Una akoonka private.
Haa, waa private walaal.
Aqbal hadhow markaad tagtid baxdid. والله yarka dabtarnaa maanta dhan kor Nasteex TV ya xabiibti, markasta kula hadlaa laakiin ima jawaabtid. I hope you are good. I hope you are good. Waxaan rajeynaya horta farqiyan muxuu yarabaana war maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Hadda soo kac, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa hooyo? Hooyo, maxaa rabtaa? Hooyo, hooyo fanaxo.
Kowsarey, kowsarey, kowsarey.
Hooyo, anu ma jecel subax inaan dad la sheekaysto wallaahi, sababtoo dabeecad xumahay. Hooyo macaano, hooyo, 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 heedhade.
Kowsar, saaka quruxaa kaa buxayse, ma qur-aanka akhrisataa?
Wala hooyo, ammaankaasi maalin kasta qurux badnaa anigu.
Quruxaa kaa buxayse maanta, ma qur-aanka akhrisiba?
Wallahi maalin kasta qurux badnaa, adaa alla ka habari marka arko indhaha ilba isku hasada, ilba igu fiirisaa, wali isha xumaanta igu fiirisaa. Maxaa shirda igu garaac weyda habreero?
Waa ku jeclaayooyo.
Haddii runkaa tahay hooyo macaan, maxaa shirda igu garaac weyda in yar waqtina garaac jeclahay, inkasta 2000 lay gaarsiiy la aqrinsi walaalahay ay jeclo.
No.
Hooyo, waxa dhahaa waryaa doqon, saas lama dhaho.
Waan qodaxee.
Saana la dhahaa hooyo dhede saa weyn afka taagin. Brother, I miss imisa saac ayaa Imisa saac ayay kuu tahay Najma Qurxee?
Ya. Maxaa dhahday?
Waxay tahay intii shalay u shan laa. Haddaa Afrika joogtidna saacad baad iga horeysaan, haddaad meelaha kale joogtidna Ilahay baa intaa iga horeysid. Ingiriiskana saacad baa iga dambaysaa. Waryaa hee.
Kowsarey.
Dhabanka kaasi taabtee hooyo.
Kowsarey. Ee kowsarey aa ku dhow yahay.
Inta ka cabiyo markaan shaah soo cabo, wejiga soo dhaqdo oo yani waxaan kusoo dhaqayaa wixiis ii sheeg, waan kusoo noqonaya hooy macaan, ordega dabade.
Kowsarey, su'aal aan ku weydiinaa.
Xitaa aabaha ahaan lahay saacadda
Lacagta waxaa soo qabsay inaa su'aal ku weydiiye.
Hay weydiiye,
Oo arrin yar iga caawisaa rabaaye.
Ah, hadda maaha hooyo, hadda hooyo quality time bay qaadan sababka hore dhaaf. Hadda hooyo jeclahay hooyo markas wixii soo kacdo waa inay horta marka hore kafee cabtaa, biyo cabtaa hooyo, waxba la weydiisan. Xitaa hadaa ku dhali lahaa, dhihi lahaa hooyo naas isi saanta ku qotan gidaarka ku dhufan lahaa. Hadduu aabaha adduunku qurxi, adduunka u jecel indha mala hadli kartaa, no baan dhihi lahaa. Sababta always waxaan subaxii soo kaco, I have to get me alone time, quality time. Haddii hooyo waana stress ugu dhacaya.
Always waxaan qaataa hadduu guriga ii wasakh yahay, I don't care, because aan jeclahay kasta shaqeeyo, laakiin xali ma shaqeynin, wax la daalanaa. Hooyo macaan oo adiga lafta soo kacday, Ilaah baan ku dhaashi. Haddaa Qur'aan akhrinay, iska aamu, iska aamu hooyo. Mibad mar hore soo kacday, saa u fariiso hooyo. Ilaahay saaka waxaa ugu mahadnaqday. Idinka dhan soo qora hal shay ayaa saaka markaa indhaha kala qaadeen, maxaa Ilaahay ugu mahadnaqdeen? Kawsare ama Norway jooga, Kawsare ama Norway jooga, hayla sheekaysana. Ilaah maxaa saaka ugu mahadnaqday? Marka waxaa noo weydiinaysa hadaa ogtahay already Norway adna joogtaa, na jooga, na jooga. Maxaa saaka intaa soo kacday, markaa sirta ka kacday? Dadku waxay leeyihiin maanta waxay qaataan ugu yaraan 200 oo go'aan aan la socon, kuwa waaweyn, kuwa yaryar. Marka saaka waxay soo kacday, go'aankaaga number one muxuu noqday? Ii sheeg abaayo, go'aankaaga number one muxuu noqday? Maxaa samaysa? Adna sidoo kale qof kasta ha ii sheego saaka markuu indhaha soo kala qaaday. Inta habeen intaa lama hadlayo, intaas waxa tahay marka indhaha soo kala qaaday, maxaa samaysa abaayo, aboowe? Bismillaah. Ma su'aal adag ba? To quit smoking. Waa ma aduu sirta jibaan sheegaya saa waxaan indhaha soo kala qaaday. Oh, sigaarkaa joojisay. Ingiriis ma aqaan, igu qaado walaada markaad akhriyo iyo Soomaaliga waa kugu iibsan karaa Soomaaliga, laakiin Ingiriisiga sometimes halkan ku barbarinaya. Okay, sigaarka joojisay lawalaa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Marka intaa soo kala qaaday, waxaad ku fikirday maanta gudubsaa sigaar cabaysa, waa ku fikirday soo maha? Waa go'aanada qaado ka mid yahay, waana go'aanka u fiicnaa. Dadka kale maxaa ku dhaca? Maxay usoo jawaabi waayeen? Mise dhegaha laayihiin? Haa, waan joojiyey. Haa, waan joojiyey. I follow you back because of wixii adduunka ugu fiicnaa baa samaysay. Yaa joogoo kale? Salaam kala qaaday. Sacdiya isku filanay. Saaka ma indhaha soo kala qaaday, maxaa samaysay walaale? Hal shay oo Ilaah ugu mahadnaqday ii sheeg. Hvorfor snakker du ikke dansk? Hvorfor snakker du ikke norsk? Er det ikke her du bor? Ok, jeg skal fortelle deg hvorfor jeg ikke prater eller snakker norsk. For det første, jeg er ikke norsk. For andre, de folkene som ser på meg, kanskje halvparten, eller mer enn halvparten, forstår ikke norsk. De forstår engelsk, de forstår somalisk. Så shut the fuck up. Waxaan u sheegnaa inaan ku hadalnaa Norwegian. Norwegian is good. Dadkan nala joogaan baa u diidnaa Ingiriis ku hadlaan. Anu waxaa ka marintaa Norwejiga dhagax xidhnaa ku hadlo. Oo afarta xaba fahmaysay. Nick. Rada waa ma u sheekanaysa wax hore. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Reerkayga lacagay Kawsarey.
Xigmaan qurxo, waa ku salaamay, soo wanaagsan.
Waa kaa.